ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalahana daawana meel kastoo joogtaan, waa darsi gaar oo ugu talagalnay maadaama bishii Ramadaan ay gabagabo noo tahay, axkaamtii fitrada in wax laga taabto oo dadka lagu baraarujiyo qofka muslimkaa siduu sakadiisa u bixin lahaa, sakaatulfitrigii ama sakaatul maxay to la bixin lahaa, oo sababtoo ah maxay to Ramadaankii waxaa ku dhamaystirmanaya qofka muslimka inuu bixiyo sakaatulfitri. Marka sakaatulfitri maxaa la yihahdaa? Sumiyat bidalik liannaha tajibu bilfitri min Ramadaan. Si dabiici ah ee mar sanad kasta ay usoo laabanaysaa, oo sanad kasta markuu Ramadaankii gabagaba yahay, Ramadaankaadi wuxuu ku dhamaystirmayaa inaad sakaatulfitriga aa bixiso, taasay ku dhamaystirmaysaa. Marka haddii sakaatulfitriga kaa maqan tahay, Ramadaankii naqsaan nuqsaana kaga jirto. Saasaa marka waxaa loogu bixiyay sakaatulfitri. Waa shay ka tirsan nolosha muslimka ah ee fi kulli Ramadaan. Waajibatun iyo waajib ku calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima muslimta. Xadiid Ibn Cumar, sadaqatu lfitri min Ramadaan, wuxuu nabigu ku waajibay, qaala farada rasuul lah sal alay wasalam sadaqata alfitri min Ramadaan saaca min tamrin aw saaca min shaciirin cala alcabdi walxuri waldakari walunthaa walsagiiri walkabiiri min almuslimiin. Waxaa lagu waajibiyey uu Ibn Cumar leeyahay wada muslimiin, qof kastoo muslim ah hal saac. Saaca waa beegii waagaas la isticmaali jiray, wuxuu u dhigmadaa maanta xaaliyan 2 kiiliyo bar raashin ah, 2 kiiliyo bar miisaankeena xaaliyan u dhigmadaa saaca. Marka waa beegii waqtigii nebiga la isticmaali jiray. Marka yuu ku waajib ku yahay? Cala alcabdi, maxay wuxuu ku yahay min shaciirin, min tamrin, oo timir inaad ka bixiso saaci min shaciir, qamadi, masago, digir, timir, bur, baasto, bariis, misir, cuntooyinka xubuubka ah oo laga sameeyo cuntada la cuno ee kaydsamaysa ayaa bixinaysa. Qudaar oo kale ma waxay saka ahaan kuma baxsamayso, malab oo kaleeta saka ahaan kuma baxsamayso, maxay ahayd furud la cuno oo kaleeto yaa maxay ahayd oo cuntada qudaarta la cuno, fawaakihda ah, midda iyadoo bisil la cuno iyo midda la karsado labadaba qudaar kuma baxayso. Waxay ku baxaysaa xubuubka, waxyaabaha kaydsamaya, waa sida bariiska, sida masagada, sida digirta, sida galeyda, sida burka, sida qamadiga, kuwaasaa baa maxay iyo qofku bixina iyo timirtaba. Marka shuruuddeeda maxaa marka? Calaa kulli muslimin kabiirin, qof weyn iyo sagiirin, qof yar, rag iyo dumar, xor iyo adoon, intaas bay ku waajibaysaa. Waxaana la bixinaya caman talzamahu nafaqatuhu min zawjatin aw qariibin, inta aa mas-uulka ka tahay, caruurtaada iyo xaaskaada iyo waalidka iyo qofkii qaraabo ah kula nool markaas adiga aa noloshiisa hayso, intaas ayaa qofka muslimka laga rabaa. Maxay ku ansaxaysaa? Laba shardi: alislaam, qof muslim, qof aan muslim ahayn saka lagama rabo. Qofka markuu muslim yahay saka laga rabaa, laakiin hadduu gaal yahay jizyuu bixinaya, booska sakada muslimka ku bixinaya qofka gaalkaa jizya shareecada bixinaysa markuu dowladda muslimiinta ku hoos nool yahay. Sidoo kaleeto yujuub maa yufadil can quuti, maalintaas quudkaada wax ka badan, raashinka caawa maalinta ciidda iyo habeenkeeda wax kaa badan haddaa haysato, sakaa kugu waajibaysa. Haddaadan haysan, saka kugu waajibayso, faqiir baa tahay markaas. Maxay faa'iida ay leedahay marka xikmadeeda? Waxay laba xikmo: duhratan lisaa'im wa ducmatan limasaakiin. Qofka masaakiinta maalintaas maxay tahay, qofka muslimka oo soomanaa inay wixii qaladaad ka dhacay iyo wixii xoogaa dambiyaal yar saqiira saqaa'ir ka dhacay inay ka nadiifiso soonka, maxay soonkiis ka dhamaysto, soonkiisa maqbuul noqdo, iyo maalintaas maciida ah muslimiinta inay wadaagaan farxadda oo maxay ahayd xaqii masaakiinta markaa la siiyo, oo ciiddii maxay ahayd si farxad loo wada qaato. Sababtoo islaamka dabaqiyad ma leh, dad gaara intay dhaqaalaha iska haystaan inta kale iska faramarnaadaan maya. Qofka qaniga sadaqa lagu waajibiyey, faqiirka loo waajibiyey. Nabiga markuu Mucaad la hadlaya muxuu ku yidhi? Waclam ana laa iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aqniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. U sheeg marka shahaadada islaamka la baray uu dhahay, u sheegtid oo bartid laa ilaha illaa bartid oo salaadii bartid oo soonkii bartid, saka inay ku waajibaysa. Yaa laga qaadaa? Dadkooda ladana laga qaadaya. Yaana la siinaya? Dadkooda masaakiinta la siinaya. Marka idhaar marka shukri lahi, marka inaa muqa Ilaahay ku shukriso bishii Ramadaan ay nabad kugu dhamaatay, inay caafimaad kugu dhamaatay, inaa cibaadada u gudatay. Intaasaa marka xikmada laga leeyahay ah oo qofkii muslimka way dahiraysaa, masaakiintiina maalintaas maxay wareegii iyo dawarsigii iyo waxay sii dhahayeen dadka hor istaagayeen iyo dabooleysaa. Marka waxaa la bixinaya marka raashin la bixiyaa fiican. Mathalan bacd alculamaa saddex qoolaa loo kala qaadaya: ma raashinaa la bixinaya, ma lacagaa la bixinaya, maxaa la sameynaa? Labada inta maxay tahay, jamhuurta waxay leeyihin raashin in la bixiyaa fiican, nebiga raashin buu bixin jiray. Abu Xaniifa iyo Sufyaan Thawri waxay leeyihiin lacagaa lagu bixin karaa, waa banaan tahay haddii loo baahanya. Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay maya, calaa xasabi maslaxa. Haddii marka sida ay tahay, haddii masaakiinkii marka matalan haddii uu lacag u baahan yahay matalan oo guri kiradii ay ku go'do kaleento.
Ilmihii waxbarashada maxay qabyo ka taho kaleento, caafimaad daro ay hayso kaleento, marka uu qarash u baahan yahay, qarash ahaantaa loo siinaya. Hadduu marka raashin u baahan yahay, raashin ahaanta waa sida fiican oo waa ku bixinaysaa. Lacagna marka matalan qofkii qurbuhu ku nool yahay, marka dadkeena qurbaha ku maqan oo kaleento, matalan meel oo maxay ahata masaakiin aysan u joogin aad joogto, lacagtii waa soo dirsanaysaa. Marka lacag ahaana maxay masaakiinta loo siin karaa, ama raashinka inta lagu sii gado yaa maxay meelihii looga baahnaa aa ku bixinaysaa. Matalan sadaqadii marka sakaatulfitriga matalan haddii magaalada aad joogto looga baahan yahay waa ku bixinaysaa. Haddii qaraabadaada matalan ay u baahan ay jirto meel magaalo kale ay jiraanna, waa u diraysaa. Marka ayagii xaqii qaraabanimadana waa siisay, xaqii sakaatulfitrigana waa siisay, ayadana waa banaan tahay, waxba dhiba kuma jabno. Goormaa la bixinaya marka? Waxay waajibaysaa Ramadaanka markuu dhamaado, maalinta u dambeyso ciidda oo maxay ahayd maqribkii la dhaho bishii ah Shawaal waa dhalata, waa la arkay, markaasay kugu waajibaysaa. Hal maalin ama 2 maalin ka horna waa lasii hormarsiin karaa haddii sakada meel fog loo diraayo kale, matalan uu qofki iska fududeeya waxa. Laakiin waxay waajib tahay duluuci yowm alciid ilaa yowm qubayla salaat alciid. Hadday salaada kadib marto, marka waxay noqonaysaa sadaqatu min asadaqaat, sakaatulfitri kaama noqonayso. Waqtiga fiican marka saxda ah waxaa waaye salaada ciidda ka hor iyo maqribka markii maalinta ciidda lagu dhawaaqo inta udhexaysa waa xilli ugu ajir badan. Hal maalin ama 2 maalin ka horna waa ku maxay hayto waa ku bixinaysaa. Yaa la siinayaa marka? Qur-aanka wuxuu sheegay sideed qofood in la siiyo: inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wafi riqaabi walghaarimiina wafi sabiili illah wabni sabiil fariidatan min Allah. Marka sadaqadii waxaa la siinaya alfaqiir. Faqiirka waa qofka baxo oo muruqiisa soo maala maalintii oo markaa soo laabto oo waxba meel maxay u oolin. Masaakiintii waxaa waaye qofkii danyarta ahaa, waa uu shaqaystaa, dhaqaale yar buu haystaa, laakiin wixii uu haysta kuma filna. Alcaamiliina, dadka ka shaqeynaya sakadii waxay rabtaa in la aruuriyo, meel la dhigo, shaqaalo qaado, dadkii loo geenayo, dad ka shaqeeya si gaadida lagu qaado, intaas dadka qabanaya mushaar ay ku leeyihiin. Markaa sakada walcaamiluuna calayha waxaa kale walmu'alafati quluubuhum, dadka aan muslimkeen haddii kula nool yihiin oo masaakiin ah oo maxay islaamka in lasoo geliyo la rabo, ayagana sidoo kaleeto waa la siinaya sakadii. Wa fi riqaabi, addoomadoo kaleeto, haddii addoon maanta ma jirto, marka ayagana waa la siinaya. Alghaarimuuna, qofka deynta lagu leeyahay oo muslimka oo lagu dheganya, deyntii baa ku badatay, culeyskii deynta ku batay, dadkii deynta kulahayna ku wada dhegan, waa laga fujinaya, waa la siinaya. Wa fii sabiilillah, qofka mujaahidka ilahay diintiisa u dagaalamaya waa la siinaya. Wabni sabiil, qofka musaafirka oo qariibka oo wadanka wadankiisa wadan ahayn imaaday, intaaba waa la siinaya. Marka walaalayaal, sakadeena maxay ta baahi badan bay dabooli kartaa. Inaan anaga dhexdeeda isku naxariisano, inaan ilahay dartiis qofka u siino, inaan sakadii qabiil dartiis, haddaa qaraabadaada siinayso muxtaajiin ay yihiin haa, haddii qaraabadaada ka maarmaana, dadka kaleeto masaakiinta muslimiinta inaad siiso. Sidoo kaleeto maanta duruufta lagu jira iyo karoona iyo waxyaabaha maxay ta dadkii dad badan shaqadooyinkoodii fursadahoodii waayey, sakaatulmaalka laftirkeeda oo muxaramka waa lasoo hormarsiin karaa sharcan. Culamo badan oo iftoodeen maanta ay leeyihin tacjiilu zakaat almaal, qof inuu soo hormarsiiyo oo markaa maxay dadkii shaqa la-aanta ku dhacday, masaakiintii, dhalinyaradii shaqa la-aanta noqotay, dadkii xanuunsanaa, danyartii, macalimiintii, dad badanaa shaqooyinkooda loosgareey. Marka qofkii Ilahay wax u dhiibay ama hantiba gurtaa leh inuu marka waxay ahayd sakaatulmaalka xataa soo hormarsiiyo, wax dhiba kuma jabno. Maalkaada 40 u qaybinaysaa, maal calaa 40 one oo maxay to maalkaada yaa 40 u qaybinaysaa, xaqu zakada soo baxaya. Markaa sakada waxay ahayd baahi badan bay dabooli kartaa. Intaas uga faaidaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.